Hadeerba ogow, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa kaa yeelo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbo joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado. Waxaan idin Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Haddii ay tahay markii kugu horreysa adna soo booqanayso, waxaa codsi walaaltinimo ixtiraam aan kaa codsanaynaa videoga inaad subscribe noo saarto channelka, videoga inaad noo like garayso, channelkan aad kusoo biirto, asxaabtaada kalena aad la share garayso. Sida aad thumbnailka amaba sawirka kore ee warqadda aad ku aragteen, haddaan anaga Soomaali nahay, runtii Soomaalidu waxaad umalaysaa maalin maalinta ka dambeyso in ay kasii dareyso. Saan ognahay, culummada diinta annaga aan maanta ku raaxaysanayno oo Ilaahay jala wacala uu noogu deeqay, oo ah nimcada ugu weyn Ilahay jala wacala uuna siiyey, waxaa noo keenay oo Ilaah kuma darnaadina soo gaarsiiyey Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa kasoo qaaday asxaabii, asxaabtii waxaa kasoo qaaday taabiciin, taabiciintana waxaa kasoo qaaday culummada. Culummada waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan arkay video al-Sheekh al-Ustaad Cabdirashiid Cali Suufi oo aan idinkaga baahnayn aniga amaba igaga baahnayn inaan sharaxaad dheeraada ka bixiyo. Waxaa jiray barnaamij mashruuc lagu dhisayey masaajid ee dadka Soomaalida ahi wax badan u tarayay, gaar ahaan dadka qurbaha joogo, in wax badan noloshooda uu ka bedelo. Waxaa dhacday marka, ma rabo inaan warka idinka gudagalo amaba aan idin ka dhex galo, hal mar bal aan dhegeysano sheekha oo arrintan ka hadlayo, si faahfaahin dheeraad uu nooga siiya arrinta lagu haysto sheekha iyo cidduu haystana uu noo sheego.
Wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato, Ilaahay anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa kaa yeelo. Gabdha muslimaada oo masaajidkaas iyo markaskaas wax u ururinaya ayaa galabta, anigu hadda waqtigaan hadlayo waa habeen, galabta ii yimaadeen. Waa gabdha markii hore liiskooda la isiiyey oo lacaga bixiyey oo masaajidka lacaga u bixiyey. Waxay ii qirteen inayna marnaba ka maqal akhuuna Xasan Alwaajidi, Sheekh Cabdirashiid baa lacag loo ururinaya ama masaajidkiisa lacag lagu urursanaya, in iyagu ay tahay waxa raqbadoodu in ay u sacyiyaan meel ay ilmahooda ay ku badbaadiyaan. Waxaan wanaag ahayna kuma ogi. Hadalka waxaan uga gooleeyahay video baa jiray aniga aan duubay oo si xun loo adeegsaday baan odhan karaa. Anigu go-aankii aan videoga aan u duubay waxay ahayd, masaajid baa la igu magacaabay mandiqo Kijaaro la yidhaah laga dhisay oo mashruuc weyn oo loogu talagalay maaragtay dadka walaalaheen, khaasatan dadka dibadaha ka imanaya ama Yurub ka soo hijroonaya ama Maraykan ka soo noqonaya, oo dhibaatada aynu ka wada warhayno, inay dhul meesha ay ka iibsadaan oo ay la jiwaar noqdaan masjid weyn iyo markas islaami ah. Bishii 12aad bay ahayd baan u malayn, iyo tii koobaad waxay ahayd garan maayo, oo aan halkan mu'tamar Kenya aanu u nimid, ayay iga codsadeen walaaluhu in aan kala qayb galo dhagax dhigga masjidkaas. Markaan meeshii tegayna, waxaa mufaaja'a igu noqotay in la yidhi magacaagaa loo bixinayaa. Anigu hal hadalkaa markaan leeyahay magacaagaa loo bixinayaa, Ilaahay baa iga sarreeya, uma jeedo, igamana aha in magacayga ay wax ku doonayaan ama ay wax ku raadsanayaan ama lafdiga xun ee dadku qaarkii adeegsaday ku qaraabsanayaan. Waan dareensanahay waxay u jeedeen inay tahay uun yacni tashriif iyo ma garanaysaa iyo qur-aankaa la ii nisbaynayo. Waan ka dhiidhiyo, waa diiday, sababtoo ah sabab kalena ma aha. Waxaan ku cileeyey qof nool haddii hadda maanta masjid loo bixiyo meel wanaagsan, masjid waa baytullahi, wuxuu beri noqonaya ma taqaanid. Marka min baab in aan falaa tuzakuu anfusakum baan ka hadlayay, laakiin odayaal badan oo meesha isugu yimid iyo taladii oo iga badatay iyo waa aniga iska ogolaaday. Calaa kulli xaal, videoga aan duubay waxaan kaliya kaga hadlay labada.
Videogaas amaba clipkaas markaad dhegeysatid, sheekha waxa uu ka hadlayo, dadka Soomaalida ahi dee dad wanaagsanna way ku jiraan, dad warxumo tashiir badanna way ku jiraan. Dadku dee Ilaahay jalla wacalaa isku mid kama dhigin, laakiin sheekhaas hadalka yani iskama dhihin hadalka intaa la ego dee kuma cafinayo, waa hadal aad u adag waayo. Macnaha waxaad dareemaysaa in sheekha masaajidka markii horeba wuxuu dhahay magacayga, markii hore asaa ogolaaday in magaciisa lagu waxeeyo, weliba dad Baa ku yara dhibay oo yiri dee awal isaga kumuusan qanacsanayn in magaciisa masaajidka loo bixiyo. Haddana waa lagu qanciyey. Haddana arrinta iyadoo ay saas tahayba, haddana dadkiibaa waxay ka dad xun baa waxay leeyihiin sheekh baa wax loo aruurinayaa. Arrintaasna aad baa uga xumaaday. Ciddii arrintaas faafisan wuxuu yiri ma cafinayo. Ilahay hadduu cafinayo isaga waayo, laakiin aniga ma cafinayo. Marka war ilmaadeeryaalow, culummada baabkooda lama galo. Culummada waa tiirkii dhaxalka diinta aan haysanay. Ayaga la-aantooda diinta maana fahmi lahayn. Xaq badan bay nagu leeyihiin, booska nebiyadii bay ku jiraan. Ilaahay kuma darnaadee, war culummada ha la ixtiraamo, culummada dhibaatada ha laga daayo. Hadda kahor hataa waxaa jiray in ayaa isbuucii lasoo dhaafayay lagu dheganaa Sheekh Mustafa. Waxaa kaloo lagu dheganaa Sheekh Umal sanadka hore 2020-kii, ayraadii 22-dii lasoo dhaafay. War culummada kabtooda lama gashto, qof walbo wax lagama sheego culummada. Qofkii la dagaalo ama wax isku dayo wax ka sheego waa halis waaye. Yaysan meel walba viewska kaa gelin, hadalladaa ku hadlaysaan ka fiirsada. Arrintaasna aad baan aga xumaaday. Sheekhana waxaan ka baryayaa insha Allah inuu cafin doono arrintaas, dadka sameeyana ayagana ay raaligelin ka bixin doonaan. War videoga waxaan ka codsanayaa, please videoga noo like gareeya, channelkana noo subscribe gareeya.